Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay, saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa bannaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada oo ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhiga.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay, saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa bannaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii.
Qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray. Magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhiga.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dalya dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkay u xilsaarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray. Magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhigay.